Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, suuqayan diradda saari doonaa. Haddii aad ka cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Maalmahanba wararka suuqu aad bay u fara badanyihin, islamarkaana barnaamijyaduba lama kala gaarayo. Naadiga kubadda cagta Arsenal iyadu waxay tahay naadi cajiibo, meel kasta waa qabsanaysa. Xidiga, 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 inta xidig ee qadka dhexe Arsenal lala xiriirinayo maha kuwa sahlan marka la eego, min Coutinho ilaa Locatelli ilaa Sabitzer ilaa iyo kuwo kale, ma rumaysan karaysid. Marka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay waday olole baa layidhi ay ku doonayso wiilka la yidhaahdo Sabitzer iyagu inay soo wareegaan. Sabitzer waa taqaanaano, wiilka Austria, isaga iyo David Alaba waa isku xulo. Habeenkii xalaytore creative buu isagu ahaa. Haddaad arki jirteen laacibka oo qadka dhex burburiya inta badan, horta weerarka inta badan buu isagu caawiyaa, laakiin xalaytoole weeriyaan gadaashi buu isagu ka dhaqaaqayo. Wuxuu ahaa mid dhaqdhaqaaqiisa garoonka aad iyo aad cajiib uu ahaa. Taageerayaasha Arsenal ayaa markaas si weyn usoo dhaweeyey mar iyagu baraha bulshada aragtooda ku dhiibanayeen ayay ugu baaqeen madaxa marka ciyaaraha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ama maamulkeeda, ninka mas-uulka uga ah suuqa iidu, in marka Mikel Arteta uu kala shaqeeyo, kadib markii xiliyaareedkii hore murugo uu ahaa in wiilka Sabitzer la keeno garoonka Emirates Stadium. Emirates waxay ka doonayaan xidigo dhowro, waayo Bissouma, sidoo kale ninkii markaa Ruben Neves ahaa lagu daray, Odegaard iyo Alexander Isak iyo kuwo kale baa la xiriirinaya Arsenal. Intaa magacaan kuu sheegayo waa kuwo kale oo markaa hadda aan kuu sheegino, weliba xitaa Locatelli iyo kuwo kale ay ka banaan yihiin. Marka Arsenal xidiga Sabitzer wuxuu kamid yahay xidigaha diradda u saaran oo ay doonayso suuqa marka inay ku qaadato. Laacibka qadka dhexe. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa mar aragtooda iyagu ay ku dhibanayeen baraha bulshada waxaa lagu sheegay wiilkan si weyn inay u danaynayaan. Weliba xitaa ogsoonow, laacibkan qiimaha 40 milyan oo ganiga sterlinka ayaa lagu sheegay, laakiin xitaa qiimahaas waxaa dhici karaysa, maadaama 12 bilood heshiiskiisa uu ka dhiman yahay, 15 milyan ilaa 20 milyan lagu heli karayo. Ha qiimihiisa asalka ah waa 40 milyan, laakiin 20 milyan hadda naadiga kubadda cagta ee iyadu Leipzig haddii ay hesho ma diidi doonto baa leeyahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Marka wiilka bay doonaysaa taageerayaashoodu ha noola keena bay leeyihiin. Waxaan aqriyay war adiguna kaa yaabinaya, anigana iga yaabinaya marka la eego, waa Kepa Arrizabalaga oo isagu la shaqayn doona ninkii Maurizio Sarri ahaa. Saas baa la tilmaamaya. Sarri markii hore isagu fanaanadiisa buu jeexay, markan ma garan karayo wax uu jeexi doono. Malaha okiyaalaha buu jebin doonaa, baakada sigareetka buu tuuri doonaa, waxa uu sameynaya ma garan karayo. Laakiin ninka Sarri ayaa doonaya baa layidhi kooxda Lazio in loo keeno ninka la yidhaahdo Kepa Arrizabalaga. Shabakada markaa La Repubblica ee Talyaaniga laga leeyahay ayaa warkan qortay, Football Londonna way xiganaysaa. Waxay leedahay nadiga kubadda cagta ee Lazio waxaa suuragal ah inay qaadato Kepa Arrizabalaga, islamarkaana garoonkaasi markaa kooxda Lazio ku ciyaarto loo keeno. Weliba xitaa ogsoonow, Lazio kooxda waa la kala kicinayaa, xidigo dhowr waa markaa loo keenay, waad ogeedeno. Lazio waxay noqon doontaa xiliyaareedka soo aadan koox adag. Mourinho oo jooga markaa Roma, Laziona uu joogo Sarri, waxaad arki doontaan kulamada ugu xiisaha badan marka la eego naadiyadaasi ciyaarayaan. Iyo caadi aad ogtiin garoonka marka Olympica kooxda ku ciyaarta, labada kooxood balka bay ku ciyaaraan, laakiin aad bay marka kulamadooda u noqon doonaan baa leeyahay kuwa loo wada sugayo. Marka Kepa Arrizabalaga dhacdadii Carabao Cupka ka dhacday ee markaa markii lagu doonayay in lagu bedelo ninkii Caballero ahaa ee uu diiday, waxay ahayd mid kamid waxyaabihii taariikhiga u galay, islamarkaana dunida kubadda cagta laga xusayo. Ilaa hadda kulanka lama xasuusanayo ciddi qaaday oo laga yaaba, laakiin waxaa la xasuusanayaa dhacdadii Kepa, mana la hilmaamayo. Cid kastoo taageero kulanka daawatay weli maskaxdoodu way ku qoran tahay wixii maalintaa dhacay. Marka Kepa Arrizabalaga iyo ninka la yidhaahdo Sarri inay midoobaan baa suuragala, islamarkaana maalmaha soo aadanba waxaa laga yaabaa dalab Lazio inay ka gudbiso wiilka, ama ugu yaraan amaha inay ku qaadato, maxaa yeelay 80 milyan cid Chelsea ka siinaysa Kepa galab galab ma jirto. Marka haddii aanu eegno naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United iyo weliba Jadon Sancho, weli wax badan kama cusbo baa leeyahay. Saakana barnaamijkan waan ku sheegnay sheekada, 70 milyan baa marka United ay maraysaa, halka naadiga kubadda cagta ee Dortmund wadarta lacagta ay ku doonayso 95 milyan, maadaama 103 milyan ay ahayd, isla markaana 130 milyan laga soo tegay, 108 milyan, hadda 70 milyan bay United iyadu soo socotay, oo isla markaana siday gadaal ugu soo soconaysay 70 bay fadhidaa. Dortmundna ma socoto, ma yeelayso waxaasoo waxay leedahay dalab munaasiba keena haddaad doonaysaan markaasi inaan wada heshino, laacibkan aad qaadataan. Marka nadiga kubadda cagta United iyo weliba nadiga kale ee markaa Dortmund waa isjijidayaan, wax badan oo isbedelayna ma jiro, laakiin toddobaadka sheekadu waa kala cadan doontaa, ama waa lasoo bursan doonaa Manchester United, ama waxaa la dhihi doonaa laacibkan qaata, nagu kala wada, ayaan la isjijidin, saas baa la dhihi doonaa.
Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay waxay daabacday fanaanada xidiga marka Memphis Depay. Maalmahan waad maqlayseen sheekadaas, waa iska diyaaro, wax dhan waa la dhameeyey baa layidhi. Shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay ayaa warbixin ay qortay waxaa xigatay shabakada Mirror wadanka Britain. Waxay leedahay Blaugrana wiilkan way doonaysaa inay qaadato, islamarkaana baraha bulshada istoorada internetka ku leedahay xitaa waa lagu shubay, waa lagu daabacay nambarka markaas xitaa wiilkan la siin doono nambarka 9aad ayaa la filaya isaguna siiyo Mr Yulka Martin Braithwaite waa laga qaadi doonaa baa leeyahay. Laakiin hadda waxaa leeyahay wiilkan nadiga kubadda cagta ee Barcelona isagu heshiis buu markaasi u saxiixayaa ilaa iyo sanada 2024-ka, ilaa iyo meelaha ayuu qalinka ugu duugi doonaa. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan la iclaamin karayo, toddobaadkan laga yaaba in la iclaaminayo. Aad baana markaa sheekadu leeyahay waa uu u rumoobi doontaayo, waa laga yaaba wax walbaa dhici kara dunida kubadda cagto. Wixii David Beckham dhacay waad aragteeno, marka iyadoo inta la daawacay fanaanadiisa iyo kadibna markaasi Real Madrid uu wareegay. Marka Memphis Depay xaalkiisu waa kaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonaysa baa layidhi dalabkii markay ka gudbin lahayd ninka Ashraf Xakiimi inay wanaajiso. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay doonaysaa baa layidhi dalabkii Ashraf Xakiimi in ay wanaajiso, islamarkaana kooxdu dalabkii hore ay ka gudbisay dalab ka duwan bay ka gudbin doontaa baa leeyahay. 50 milyan bay nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadu markaa miiska saari doontaa, waxayna ku dari doontaa ninkii Emerson Palmieri ahaa. Chelsea oo Ashraf Xakiimi kuusoo wadata, ka waran Xakiimi oo balaayaha weerarka waad aragteen canugo. Marka Xakiimi Chelsea intee la geena tiro badana Chelsea iyadoo tiro badana Benjilul waad aragteen, Emerson, Alonso inta dambed le la maraya, bidixda le laga hadlaya, midigta waa Azpilicueta iyo ninkii markaa Emerson ahaa, Tariq Lamptey yaa kasii tegay oo aragtay kooxda. War kooxdu waa balaayo. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea Ashraf Xakiimi dalabkiisa bay wanaajinaysaa baa leeyahay, waxayna markaa ku dari doontaa 50 milyan ninkii Emerson Palmieri ahaa. Marka waa kaa. Nadiga kubadda cagta AC Milan waxaa ogolaaday ninkii Olivier Giroud ahaa. Warkii ugu dambeeyay shabakada Corriere dello Sport waxay tilmaamaysaa wiilka Faransiiska ninka la yidhaahdo Olivier Giroud isagu in markaa heshiis qalinka uu ku dugayo, 2 sano baa loo ogolaanaya, 3 milyan ayaa sanadkii la siin doona mushaar ahaan. Rossoneri isagu uu ka qaadan doonaa Olivier Giroud. Waa kaa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan isagu nadiga kubadda cagta Milanello inuu ka degayo, waa ogolaaday baa leeyahay heshiiska, maadaama heshiis isagu uu saxiixo hal sana waa ka bixi doonaa. Waxaa leeyahay waa booday ayuu dhihi doonaayo, halay fasaxo, marka odagu ma joogayo. Marka naadiga kubadda cagta ee Chelsea waa ka tegaya baa leeyahay. Malaha dadka qaar waxay u arkayeen xitaa ninkan heshiiskiisa inuu ku degdegay, islamarkaana isaguba Milan weli kama niyad jabin baa layidhi. Waxay doonaysaa wiilkan inay kasoo qaado kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa laleeyahay ninkii Laporte ah isagu wuxuu cadaadinayaaba kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Barnaamijkan maxaa cusub asaga ku maqasheen, laakiin nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa wada baryahanba qorshe yaab leh. Toddobaadkanna waa toddobaadkii Barcelona wada sugay, waad ogeedeno ninkii Dembele mustaqbalkiisa waa la ogolaanaya baa layidhi, meel baa la saaraya haddii uu joogo iyo haddii uu baxay waa kala cadan doontaa haddii koox la siinayo. Maxaa yeelay isagu wuxuu la heshiiyey naadiga kubadda cagta ee marka PSG, wuxuu yidhi bilaash baan idinku imanayaa, bilaash ayaan idinkugu imanayaa haddii aad rabtaan. Waa ka Nasser Al-Khelaifi marka wuxuu yidhi bilaash baa xilciyaareedka dambe, okay way. Marka halkan sano Barcelona lama weeliyo, kadibna bilaash buu ku baxayaa marka wiilka, maxaa yeelay January wuxuu xaq u leeyahay heshiis inuu la gaara mogta ma iibin karayso naadigu, maxaa yeelay PSG buu heshiis la gaari karaya, ma doonayso marka heerka Barcelona in laisla gaaro. Laporta baa la yidhahdaa ninkan waa diiday warkaas, wuxuu yidhi haddaan ku iibinayaa haddii aad ogoshahay, haddii kale waa kaa. Geesta kale, shabakada Mirror wadanka Britain waxay daabacday iyadoo xiganaysa Sport ee Catalonia laga leeyahay ninkii Laporte ahaa inuu cadaadinayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Wuxuuba doonayaa baa leeyahay anigii Spain baa hadda doortay, Spain baaba ka ciyaaraya kaydka markaan Dias iyo Stones oo galabgalab ahaan jira, aniga hadda maanta iga fiican, see aniga kayd ugu jiraa buu leeyahay, see way ha Barcelona aada meel oo aniga aan ka adkay Araujo iyo bursana buu leeyahay. Marka ninka marka Laporte isagu waxaa laga yaabaa inuu aado kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Marka waa ka. Geesta kale, Pjanic waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona isagu waa ka bixi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Juventus inay la xiriirtay ninka markaa Pjanic, weliba xitaa Pjanic waa laga diri doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona, weliba wuxuu aadi doonaa ninka nadiga kubadda cagta Juventus. Barcelona markeeda waxay la wareegi kartaa ninkii Bentancur ahaa ama xidigo kale bay doonaysaayo heshiiska qayb ka noqon karaya, ama Dybala ama oo xidigo uun ayaa leeyahay qayb bay ka noqon karayaan. Marka wiilkan ma doonayo xillireed kale isagu marka inuu kusii lumiyo. Marka wiilkan wuxuu aadi doonaa Juventus baa leeyahay, halkaa buu isagu ka shaqaysan doonaa. Marka waa ka xubinteenii wararka ee barnaamijkeena duurnimo, waa naga intaa. Salaam.